Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waxaan rabaa arrinta ninkan Jaamac Shabeel ee ka degay halka iyo Laascaanood inaan maanta si guud uga hadlo. Sidoo kalena waxaan doonayaa gebigaba inaan halka iyo bariga Somaliland aan idiin soo dhoweeyo, bal halkay haddar wax marayaan ciidanka ay Soomaaliya ka samaynaysa Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Iyadana waxaan doonayaa inaan toosh kugu ifiyo ee Jaamac Shabeel iyo qarandubisnimada uu sameeyey. Iyadana waxaan doonayaa inaan angal kaa tusaaleeyo. Intaga hor muuqaalka share garee, kusoo biralkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnaydna waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa muuqaalkan bal hadda sidaa ugu gaaban ee aan ugu gaabin karo inaan waxa weeyaan uga hadlo oo aan waxa weeyaan waqtigiina aad iyo aad ugu ilaaliyo. Waayahay, aynu ku bilowno. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa oo waktigii dagaaladu socdeen halkan ciidanka qaranka iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabkeeda ka shaqayn jiray, 24-kana ay kamaraduhu ka dhuuman la'aayeen, maruu yidhaha xadka mahooyadiin baa leeyahay, maruu yidhaha ciidanku waa soo jabayaan iyo Ilaahay kuuma daraadeen, niyad jabinta Somaliland halkan kaga shaqaynayay ayaa sidaa la wada socoteen. Dhowaanu halkaa iyo meesha la yidhaho Buuhood la tegey. Haddeerna wuxuu ka soo degay halka iyo waxa weeyaan Laascaanood. Ninkaa isaga ay maanta markii garoonka lagu soo dhoweynayey ee halkaa laga hadlay ina Jabuutaawi iyo ninka odayga ahaa ee lahaa annaga iyo qolada Garxajis waxa weeyaan halgan baanu ku jiray, halkaa ka hadlaya isaga ayaa hadlay intaan ka arkayey. Markaa Jaamac Shabeel oo hadlayay wuxuu leeyahay: waxaan imi caasimadda waxa weeyaan Waqooyi Galbeed ee Laascaanood. Halkaa iyadaa ninkaasi wixii uu berigii horeba halka kan uga hamiye dig lahaa iyo waxa weeyaan dibindaabiyeyntii Somaliland ee uu halkan kaga hayay ayuu halkaa iyadaa ka caddaystay. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari aan idhaahdee, meesha tan magacan loo bixiyey waa magacii Soomaaliya looga soo bixiyey. Hore wadinkii loo u ogaayay SSC Khaatumo meesha tan markii hore magacaa lagu soo tuuray, lagu dagaalamay. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daraya bariga Sanaag iyo waxa weeyaan bariga Sool waa kii magacan Waqooyi Bari la yimi meesha tan. War waa nagu adag yahay magaca kaniya, magacan waa kii meesha la yimi. Markaa ninkan Jaamac Shabeel caasimadda uu sheegayo ee ay Laascaanood u tahay, maamulkaa uu sheegayo Waqooyi Bari, waa maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowdhoobay wey. Halkaa iyadaa Jaamac Shabeel maanta wuu caddaystay warkiisii Somaliland in waxa weeyaan uu kala goynayo oo uu qaybtaa marka horena hawshaa wadaysa waa uu qayb ka ahaa, nimankaasina ku ammaanayeen, haddeer tolena ay ugu horboodayaan oo uu meesha taa uga degayo, iyadoo dadka kale adhijireetada iyo maxaysatada laga qabqabanayo banaanada iyo xoola daaqeenka, inuu isagu halkaa ka dego maanta lagu soo dhaweynaya. Waxay ku tusaysaa oo ay kuu caddaynaysaa inuu markii horena qayb ka ahaa, haddeer tolena qayb ka yahay oo halkaa ka leeyahay Waqooyi Bari caasimadeedaan haddeer imi oo Laascaanood ku sheegayo. Laascaanoodna waa Somaliland, weligeedna waa ahaan doonta. Bal waxaan doonayaa hal qodob oo kale inaan toosh kugu ifiyo, wax badanna bal kaa tusaaleeyo. Somaliland waxay xorriyaddeedii la soo noqotay 1991-kii, 18-kii May baa lagu dhawaaqay in lala soo noqday xorriyaddeedii ee 60-kii inay la soo noqotay. Waktigaa ilaa iyo maanta ma jiro siyaasi si cad u odhanaya Somaliland dal bay ahayd, Somaliland xaq bay u leedahay inay xorriyaddeeda la noqoto. Nin u doodayaa ma jiro. Cadaadis kastoo iminka la wado ad arkaysaan in cir iyo dhulba laga wado, cid ka hadlayso oo siyaasi ma jirto oo reer Soomaaliya. Cid inoogu garowday ma jirto. Madax banaanideenna iyo dalkeenna aynu walaalnimada halkaa ula tagnay cid inoogu garowday ma jirto. Waxaa la taagan yahay Soomaaliya waa mid oo Somaliland ay ku jirto. Bal hadda u fiirsada, iyadoo ay sidaa tahay in muddo yaroo 2 sannadood gaadhaysa Jaamac Shabeel iyo rag badan oo lamid ay yidhahdaan waxa weeyaan nimankaasi xaq bay u leeyihiin inay go'aan ama meeshay doonaan ay tagaan, waa arrin aad iyo aad iyo aad loola yaabo wey. Haddaba Jaamac Shabeel waa halkaa la taagan caasimadii maamul goboleedkaan imi, maxaa dhahdaa, Waqooyi Bari. Berritoole ninka sidaa u samaynaya dembiga qarankaa ka galay aad arkaysaan, horena uga galay, iminkana ku jiraa, halkan u iman doona. Waxaa lagu eegi doonaa bal hadda xukuumaddan haddeer ka talinaysa ee ninkii odayga ahaa halkaa joogay uu lahaa waxay ku timi qaab qabiilaysan, odaygii meesha ka hadlayay lahaa waxa weeye annaga iyo qolada Garxajis baa ku wada jiray halgan halkaa ka lahaa. Hadda waxaa la eegi doonaa Jaamac Shabeel marka uu yimaado tallaabada ay qaato. Haddii Jaamac Shabeel uu si caadada isaga soo dego isagoo waxaa ku hadlayo halkaa ka lahaa oo ku xariirayo aan xan ahayn, Hadduu si caadi halkaa isaga soo dego, waxa weeyaan dee waxay noqon doontaa in tooshka iyo qashaafadaha xagga kan loo jeediyo, waxaa la sheegayaana ay run noqoto. Haddii hadhow tola ay noqoto inay waxa weeyaan dowladdu waajibaadkiisa gudatana, dee waa la eegi doonaa bal hadda halkay ku biyo shubato. Taasi waa qodob halkaan kaga imaado. Jaamac ayaan kaga tegayaa tiisa. Waxaan u noqonayaa dhinacan kale ee Ilaahay kuma daraaday ciidamada laga qoranayo halkan waxa weeyaan barigii Somaliland waxa laga wado. Saa la wada socoteen sanadkan bilowgiisii iyo Ilaahay kuma daraaday sanadkii hore dabayaaqadiisii, intaba halkan waxaan ka sheegaya in ciidan laga qori doono halka kan, ilaa iyo marmarka qaarkood ay soo hadal qaadeen oo weliba aan u malaynayo inay weli hawshiisa socoto, Gooja Cadde inay Soomaaliya ka dhigan doonto ciidanka cirka, halka waxa weeyaan bayska u ah saldhigga ciidanka cirka inay ka dhigan doonto, oo ay dhowr jeer horena soo hadal qaadeen, haddeerna loo filayo inay hawshaa hoos u wadaan. Maanta Fiqi oo hadlay waxa uu sheegay Laascaanood in laga qoran doono ciidan Soomaaliya oo federaal ah, halka iyadana uu leeyahay waxay ka howlgeli doonaan meesha la yidhahdo halka iyo Puntland. Hase ahaatee muhiimadda ugu weyn aanay Puntland ahayn, horena Somaliland loogula dagaalamayo, inkastoo Puntland ba lagula dagaalamayo, laakiin meesha ugu weyne loo socdaa ay tahay Somaliland sidii loo qaybqaybin lahaa. Oo halkaa iyo galbeedka Somaliland waad ogeedeen in badan la isku dayey in iyadana sidii halkan oo kale la kiciyo dadkeeda, hase ahaatee ay suurtogeli weydey. Halkan iyadaa maadaama oo hadeer tole ay Somaliland gacanteedii ka maqan tahay oo qolo kale haysato, waa meesha ay doonayaan inay ku mintidaan, oo ay doonayaan inay bariga Sanaag iyo bariga Sool iyo meelaha tan inay isku xidhaan. Markaa ninkaasi wuxuu sheegay inay ciidan si cad uga qoran doonaan meesha la yidhahdo Laascaanood oo barigii Somaliland. Iyadana bal hadda xukuumaddu halka ay ku waajahdo iyo khadka ay u waajahdo iyo habka ay u waajahdo, iyadana waynu eegi doonaa oo waxa weeyaan xukuumadda lagu eegayo. Haddii halkaa in ciidan lagu qoro oo Jamhuuriyadda Somaliland lagula dagaalamo oo nimanka kaasi ay halkaa hawshaa ka wadaan, waa hawl khatar weyn ku ah Somaliland. Nimanka xoraysan waayey deegaanadoodii ee marba waxa weeyaan deegaan laga qabsanayo, Aadan Yabaal laga qabsanayo, meelaha kale laga qabsanayo deegaanadooda, ee halkaa xoraysan kari waayey, inay maanta Somaliland yidhahdaan ciidan baanu ka dhex samaysanayna oo dadkii reer Somaliland iyaga isu adeegsadaan, waa arrin aad u halis badan wey. Somaliland waxaa loo baahan yahay xoog iyo xeelad iyo farsamo noocay doonto inay iyadu kaga hortagto inay nimankaasi meesha taa ciidan ka qortaan. Sidoo kale inay xukuumaddu xoog iyo xeelad iyo wixii kale adeegsan kartaba inay maxaabiista halkaa ku xidhan ee reer Somaliland iyo maxaabiista kale halkan ku xidhan ee labaduba Somaliland ka soo jeedaan, intooda badanna kuwa xaggan joogaana Somaliland bay ka soo jeedaan, kuwa halkaa ku xidhan waa reer Somaliland, inay caqliyaddii dadka kan lagu sii dayn lahaa kuwa kan iyo kuwa kanba, maadaama ay qoladii Puntland sii daysay, waxaa meesha ku xidhan waa dadkii reer Somaliland labada dhinacbe, inay xukuumaddu ka howlgasho bal hadda siday labadan dhinacba dadka ugu xidhan u sii dayn lahayd oo kuwaana u soo dayn lahayd, kuwa ka halkan ku xidhanna u sii dayn lahayd. Iyadana waa looga baahan yahay bal hadda waddooyinkii ay u mari lahayd iyo meelaha kay u mari lahaydba inay isku taxallujiso. Qodobkaasina waa kaa. Dhammaanna reer Somaliland waxaa leeyahay gacmaha la isu qabsado ee nabadana ha laga shaqeeyo, gacanna ha lagaga shaqeeyo difaaca qaranka. Cid kasta oo qarannimada iyo Ilaahay kuma daraade wadajirka ummadda reer Somaliland ka hortimaada il gaaraha loo lahaado, sida Jaamac oo kale. Qodobkaasina waa kaa. Waraad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.